Magacaygu waa Cumar Maxamuud Cabdi oo ah sarkaalka caruurta u qaabilsan deegaanka Dhadhaab iyo qaxootiyada, kana tirsan idaaradda caruurta ee dowladda dhexe, wasaaradda shaqada iyo daryeelka bulshada.
Good. Halkan baan sameynaa. Bal marka hore waxaad noo sheegtaa maxay tahay idaaraddan qeybta caruurta iyo daryeelka dhallaanka? Waxaad noo sharax.
Idaaradda caruurta waa waxaa afka qalaad lagu yiraahdaa Directorate of Children Services. Waa laan ka tirsan wasaaradda shaqada iyo bulshada, daryeelka bulshada, Ministry of Labour and Social Protection.
Shaqada.
Wasaaradda waxay qabtaa laaman kala duwan sida Labour oo laan gooni ah oo shaqaalaha dowladda u xil saaran, idaaradda Directorate of Children Services oo idaaradda caruurta ah. Waxaa kaloo jira idaaradda yiraahda Social Services oo iyadana guruubyaha iyo register gareyni iyo lacagaha duqooshinka u xil saaran. Idaaradda caruurta shaqadeeda idaarad ahaan waxa ay mandatekeeda tahay waxay tahay waxay mas-uul ka tahay caruurta wadankan ku nool, cid kastoy ahaadaanba, ama qaxooti ahaadeen ama deegaan ahaadeen, mas-uuliyaddeeda waxay saarantahay inay helaan badbaado, dhib loo geysanin, ay naftoodana la badbaadiyo, ayagana maslaxadooda laga shaqeeyo.
Waan gartay. Khataraha caruurta halkan ku nool, hadday ahaan lahayd deegaan iyo qaxootigaba, ay la kulmaan waxaa ka mid ah?
Waxaan kugu dari, idaaradda caruurta waxay ku shaqeysaa dastuurka wadankan u yaala. Saad ogtahay, wadankan wuxuu isticmaali jiray waxa la yiraahdaa The Young Persons Act, dadka yaryar sharciga lagu shuruucda lagu xukumi jiray. Kadib 2002, 2001-dii waxaa lasoo saaray dastuurka caruurta ugu horreeyay wadankan oo la yiraahdo Children Act 2001. Kadibna constitutionka wadankan 2010-ka bedelmay. Kadibna hadda waxaa lasoo saaray 2022-dii bishii toddobaad waa dib eegid ayaa lagu sameeyey dastuurka hore caruurta. Waxaa la dhahdaa hadda midka la isticmaalay Children Act 2022. Kii horena wax badan ugu bedelan oo shuruuc badan oo kii hore ka maqneed lagu soo kordhiyey, waxyaabo badan ee dadku u baahnaayeenna lagu soo daray, oo markii la fiiriyo maslaxada iyo caruurta falalka dembiyada ama ayaga ay geystaan ama loo geysta ka mid ah. Haddii aan u imaado mawduucaad i weydiisa oo tacadiyada caruurta lagu hayo gobolkan deegaankan Dhadhaab, tacadiyada horta way badan yihiin. Tacadiyada badana waxay u kala baxaan saddex: ama waa physical oo ah mid muuqdo oo nabar ah, midna waxaa waaye emotional oo maskaxda ayuu ku xilsaaran yahay, maskaxda ayuu la xiriiraa, qalbiga, in qalbiga qofka laga dila, maskaxda laga dila oo loo dhibaateeyo maskaxaan. Midna waxaa la yidhaha sexual oo ah galmo ayuu la xiriiraa. Saddexda ayay u kala baxaan falalka ay ku dhacaan caruurta gobolkan ku joogta ama deegaankan Dhadhaab. Deegaanka Dhadhaab hadda haddii aan ka hadalno, waxay u badan yihiin laba nooc. Waxay u badan yihiin oo u badan 90% aan dhihi karnaa caseska la xiriira sexual violence, falalka la xiriira galmada ama faraxumeynta loo geysta caruurta. Midka kale ee physicalkana aad ugu badan yahay ayadana, wuxuuna badi ku tacalluqaa institutionyaha waxbarashada sida madarasada, dugsiga, iskuulka, khaasatan iskuullada privateka. Falalka ayuu la xiraa iyo waalidiinta oo mararka qaar ayaga laftooda ayagoo caruurtooda edbinayeen ama discipline si ay discipline fiican u baraan ayaa waxay isticmaalaan fal la xiriira noocaas. Marka hadda
Anugu baana kufsiga ilaa iyo hadda sanadkan haddaan ku jirno oo aan marayno bishii toddobaad dhammaadkeedii oo maalmuhu ka laaban yihiin, meeqa fal kufsi ama isku dayaa ka dhacay oo caruurta loo geystay xeryaha iyo deegaanka marka la isku daro?
Caseska horta kufsiga la xiriira way badan yihiin. Dhadhaab ahaan caseskii sanadka hadda naga xirmay oo 2020 iyo financial year kasoo bilaabo July 1st 2021 to June 30th 2022, waa financial year dowladda. Caseska ani xafiiskay uu ka warqaba oo record ahaan isoo gaartay waa 15 case, 13 oo fal gabdha lagu kufsaday da aan qaangaar ahayn ah, iyo laba falalka ayagana loo geystay wiilal lagu kufsaday. 15 case ayay isku yihiin. Haddii aan u imaadno bishan hadda toddobaad ee hadda sanadka financial year 2022 2023, 2024 oo hadda bilaabad, hal bil ayaan joognaa financial yeargii intuu bilaabmay cusubnay July. Maxkamadda Dhadhaab recordka diiwaanka waxaa ku qoran toddoba case oo sexual offense oo caruur ah ayaa ku qoran. Inta aniga xafiiskay report aan hayo waa shan case, waa bishan keli. Bishan keli diiwaanka maxkamadda Dhadhaab waxaa ku qoran, Dhadhaab Law Court, toddoba case. Waxaan ku kala duwanahay laba case. Labada case ani ima ay soo marin malaha, waxay ka dhaceen booliska, toosna waxay u aadeen maxkamadda. Waxaa kaloon nasiib darro ah inta aan la soo report gareynin ee bishan keliya dhacday, toddobada hadda kood maxkamadda saaran way ka badan tahay inta geedaha hoostooda maslaxa lagu dhamaysto ama xeer kiyeji lagu dhamaysto ama xeer aji lagu kala goostay ayaa kasii badan, waa saddex jibaar. Marka arrinta noogu badan.
Markaad fiiriso 12-ka bilood iyo halkan bil, aad bay tiro badan baad moodaa halkan bil keliya inay aad kor ugu kacday. Maxaa keena marka in falalka kufsiga uu sii bato oo weliba carruurta loo geysto?
Wallaahi waxaan dhihi karnaa shuruucda waxa ugu badan ee caruurta in kufsiga loo geysta shuruucda wadanka dhaqangelinteeda. Wadankan ma laho sharci lagu hago ama lagu ciqaabo dadkii falkaas geysteen, ma laho shuruuc ku filan ee caruurtan inay protection iyo safeguarding ama caruurta lagu nabadgeliyo ama lagu ilaaliyo. Wadankan way tuuran tahay, laakiin dhibaatadana haysata ayaa waxay tahay inuu dembiga sii bato. Kow, dhaqangelintii ama implementationkii sharciyada ideed ayaa dhib uu ka jira. Sharciga inuu buug ku qornaado wax uu soo kordhini ma laho, in la dhaqangeliyo oo laga shaqaysiiyo ayaa muhiim ah. Laba, waxaa kaloo yeelihayo ciqaab ku filin lama siinin iyo xuquuqda uu wadani qof waliba oo wadankan joogo uu leeyahay, oo ah qofkii faldambiyeed hataa hadduu geysto uu xaq u leeyahay inuu damiin helo uu binaanka ku joogo. Damiinka markii binaanka la siiyo wuxuu dhib u geysani keeskii habsocodkiisii in dadka markhaatida ahay la farageliyo, kadibna keeska ay ka baxaan oo uu socon waayo maxkamadda, uu kees ka socon waayo, amaba la waayo dadkii markhaatida ahay ay cararaan ayagoo la farageliyey ama loo goodiyey ama la cabsigeliyey amaba haddii kaleba lacag la siiyey oo hanti qaateen. Sida ayaa ugu badan. Marka shuruucdan qofka in maxkamadda laga deeyo oo ah waxaad leedahay damiin hataa haddaad dembi gasho intii laga caddeeyo, unless you are proven guilty, in dembiga aad leedahay la ogaado, lagu caddeeyo ayadoo shaki ku jirin, laguma dhihi karo dembiga waa gashay. Weli waxaa iska tahay tuhna, qof la tuhmaya. Marka shuruucdaasna waa nagu adag tahay oo qofkii dadkii waxaa falkaas inay sii socdaan. Waxaa kaloo dhibaato ka jirtaa dadka laftooda dhibanaha mas-uulka ka ahay, caruurtii dhibanaha ahayd, dadka mas-uulka ahay.
Waan u imaan doonaa caqabadaas idinka haysta dadkaas iyo howlahooda. Caruurtan hadda faraxumeynta loo geystay, intaad ka ogtahay, ma caruur iskuul dhiganhayay oo goobi waxbarashada kala kulmayba, ma kuwa iskuulka aan iskuul dhiganayninba, ma isku jiraan? Bal haddaad noo sharaxdo.
Caruurta keesaskooda hadda ay dhaceen way jiraan kuwa aan iskool dhiganin, laakiin toddobada kees ee dhacday saddex kees waa arday, wax arday la xiriiro, arday iskuul la xiriiro oo macalimiintii ama dadkii wax barayay horjoogaha u ahaayay macalinkoodii uu fal dambiyeed u geystay. Keeska ugu dambeeyey hadda dhacay ee asbuucan ugu dambeeyey wuxuu ahaayay kees la xiriira macalin iskuul oo ardaygii uu wax barayay fal dambiyeedkii ugu xumay ku kacay oo kufsi oo faraxumeyn kula kacay. Macalinkaas oo ahay macalin u diiwaangashan dowladda dhexe uma shaqeeyo, iskuulku ka shaqeynaya waa iskuul shaqsi ah oo gooni loo leeyahay. Hase ahaatee wuxuu ahay macalin ay idaaradda tababaran oo laanta macalimiinta register garaysa TSC oo register garaysan.
Waan gartay. Waad sheegtay in shuruucdii oon adkayn iyo qofkii oo damiin lagu soo daayay mararka qaar ay caqabad ku tahay in arrimahan hoos loo dhigo. Ma jiraan caqabado kale ood kala kulantaan bulshada iyaga laftooda ehelka u ah qofka cunuga dhibanaha ah?
Waxyaabaha aan kala kulanno waxaa kamid mararka qaar dadkii ehelka inay diidaan in canugii amaba qoyskii keeskii uu geeyo maxkamad ama Malaha baraha bulshada laga arko, ayagoo cabsi ka qabo in arrintan ay ciddo ay qoyska u keeni doonta ceeb ama taariikh xume ay ka dhici doonto.
ceeb
Taas ayaa mararka qaar keenta inay qoysaska badan ay qarsadaan in falalkii loo geysta caruurtooda ay la aamusaan, ama la dhahaa waxaas ceeb ay keenayeen, naga aamuso. Taas way keentaa. Waxaa kaloo ayadana bulshada naga haysato waxaa waaye aqoon darri ah falkan markuu dhaca inteed ka bilaabi. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu falkan kusoo dhacay la dhaha booliska aan geyna, oo iska daba wareeg badan qofkii ay ku qaadato in ka badan 70 saacadihii loogu talagalay. Marka waxaa fiican qofki in uu mar walba ka bilaabo isbitaalka, si isbitaalka uu u helo caddayntii waqti ku filan, kadibna boolista loo keeno. Boolista markaa kadib wixii diiwaangelin ay sameynayaan ama qoraal inay sameeyaan ayaa ka fiican. Laakiin dadka badi waxay aaminsan yihiin inay ka bilaabaan booliska. Booliskana waxaa laga yaabaa iska daba wareeg fara badan ama daah fara badan inuu keeno.
Waqti meesha ku dhumo.
Oo waqti ku dhumo. Dhakhtarkiina markuu loo geeyno qofka caddaynta laga waayo waa dhibaato. Waxaa kaloo ayadana dhibaato ahoo hadda bulshada xaggeeda ka jirto, bulshadii lafteeda ayaa waxaa ka dhaadhacsan maxkamadaha waxay qaataan muddo fara badan. Ileen maxkamadda ninka xaakimka jooga cases badan ayaa u furan, keeska halka keeska uma furno. Dadkiina waxay qabaan degdeg ah, cadaaladda waxay rabaan inay noqoto instant justice, cadaalad isla markaa dhacayso. Cadaaladina sidaa ma waa in waqti badan ay qaadato.
Baaritaan la sameeyo.
Baaritaan la sameeyo, dhakhtarkii loo yeero, dhakhtarkii helitaankiisa mar dhib noqon, markii booliista ayagoogayaa la waynayaa, mar markhaatiyaa la waynaya, iska da wareeg fara. Waxaa laga yaabaa keeskii 2020-kii, 2020-kii koronaha markuu bilaabanay dhacay, ilaa haatan maxkamadda active ayuu ka ugu shaqeeyaa keeskaas, weli wuu socdaa, wax una isdaawamarsan. Marka keesaska, marka dadka waxyaabaha inay bulshada ay ka cajistaan maxkamadda ku haya waxaa waaye muddada dheer ay keesaska qaataan. Haddii keesaska waqti yar lasoo gebagabeyn lahay way fiicnaan lahayd. Waxaa kale ee dhibaato kuwii caruurta laftooda, bey'ada ama deega meesha maxkamadda ah ma qabto witness protection box, ma qabto Dhadhaab.
Macnaha meel qofkii markhaatiga ahaa lagu qarin karo.
Furay. Lagu qarin karo oo codkiisa Badbaado codkiisa lagu qarin karo ma laho.
badbaado ah.
Marka waxay noqonaysaa in dadki badan ee markhaatida Markhaatida fur lahay inay ka cabsadaan, ayagoo naftooda u baqaya ama security amnigooda dartiis u cabsanaya.
meesha jooga. Waan gartay. Tusaale ahaan, adoo sharciga ku laabanayo, qofkii cunug da'diisu ka yarta 18 kufsi lama dhihi karo sharciyan, waa faraxumeyn. Faraxumeynta cunugii qofka u geysta cunugii da'diisu intaa ka yartahay, muxuu kala kulmi karaa sharciga oo ciqaab?
Sharciga wuxuu u kala sharciga hadda la isticmaalo waxaa la yiraahdaa Sexual Offence Act 2006. Waxaa kaloo lala isticmaalaa waxa la dhahaa Penal Code. Sexual offense wadanka Kenya u yaalo wuxuu qabaa qofkii faraxumeyn u geysta canug ka yar 11 sano, xukunka uu wajihi karo haddii dembiga uu ku caddaado waxaa waaye cimri xarig. Qofkii fal kufsiyeed u geysa canug, wiil ha ahaado gabar ha ahaato, canug ka weyn 12 sano kana yar 15 sano, inta uu wajihi karo oo xukun ah oo wadankan u taalo waxaa waaye 25 sano intay ugu yar tahay. 25 sano wixii ka badan ayaa xukunkiisa ay ahaan kartaa. Qofkii u geysta faraxumeyn ama kufsi caruur, canug ka weyn 15 sano kana yar 18 sano, xukunka uu wajihi karo waxaa waaye intay ugu yar tahay 15 sano. Malaha waxaa waaye 15 sano iyo wixii ka badan. Marka saddexda ayay u kala qaybsantaa shuruucda wadankan.
Waan gartay.
Marka xaakimka ayaa xur u ah, 15 sano ayaa ugu yar, 25 sano ayaa ugu yar, mid kalena waa cimrigaada ha ku furto. Waa saddexdaas nooc ay u kala baxaan.
Waa gartay. Marka hadda tirada fiiriso istaraatiiji ahaan, dadkan caruurtan dhibka dhibaatada loo geysto ma qaxootiga u badan yihiin mise deegaanka u badan yihiin?
Caruurta loo geysta faraxumeynta waxay u badan yihiin qaxootiga. Sababtana waxaa waaye meel waxay qaxootiga waxay degan yihiin nolol cariiri ah oo isku raran ah ee aan kala lahayn nafaas. Dadka meesha joogana dad shaqo U kala aado oo salaadii mashquul ma aho. Marka sida aaweed caruurtii waxbarashada inta aadi waa yar tahay, populationkii oo fara badan, meeshii oo xaafado isku raran ah, dhibaatadii tasiilaad kale ee lagu mashquulo ay jirin, shaqo lagu mashquulo ay jirin, ayaa keenta in ay faraxumeynta caruurta badato. Falalka caruurta loo geysto ma aha dadweynaha keliya, qof qaangaar ah. Faraxumeyn waxaa la yidhahdaa ama waxaa la dhahaa violence ama waxaa la yidhahdaa ficil ah, ficil ama wax maskax la xiriiro oo keeni kara dhaawac ama dhibaato oo caruur u keeni kara. Marka falalka mararka qaarna waxaa keena qof weyn qaangaar ah, mararka qaarna waxay ka dhacdaa falalka ayaga waxay ka dhacdaa caruurta dhexdooda. Waxyaabaha wadankan waqti badan dhibaato ku haya caruurta waxay ahayd in haddii laba caruur ay fal isla geystaan, kasoo qaad gabar 15 jirta ayaa waxaa fal galma ay la suubisay wiil 16 jira. Waxaa dhici jirtay oo dhibaato badan ka taagnaan jirtay wiilkii 16-ka jira in xabsiga uu ku dhamaysto intaasoo sana, gabadhiina waxbarashada iska sii wadata, oo caruurta wiilasha ay wadankanayta dhibaato ku qabeen arrintaas marka la xiriir. Hadda dastuurka cusub ee caruurta 2022-da, haddii laba caruur dembiga uu ka dhex dhaca, bulshada waxay ogaadaan in falkaasayto la gelinayo waxa la diversion, maxkamad dadban. Diversion af Soomaaliya wax lagu dhaha ma garanayo, laakiin waa si dadban inay xukun oo caadi ay wajihin, laakiin sidii ka duwan caruurta labadaba loo diro xarooyinka dhaqan celinta lagu diro, loo diro ama lagu edbiyo in ay community service, shaqada dadweynaha ay qabtaan, sida xafiisyaha inay dhaqaan, shaqo la geeyo xaafadda xaafad dadka ay dadweynaha nadaafad u qabtaan ilaa waqti la supervise gareeyo, la ilaaliyo.
ka duwan sidii waxbarashada,
Kadibna labadii waalidna labada caruurta dhashay ayadan in laysu keeno si nabadgelya nin walba caruurta ay u ilaalaan. Haddii canug uu ka dhasho falka asaga ina, waxaa la doonayaa labadii waalid labada caruurta dhalay inay mas-uuliyadda canuga cusub ee cidda kusoo biiray ay qaataan. Mararka qaar dadku waxay ku daalaan maxkamadda. Qofka hadduu qaangaar ahayn, labada qof oo dembiga la geysatay waxay arrinta maslaxa way ku dhamaan kartaa markiida. Maslaxada waa la ogol yahay markiida falka asaga hadduu dhacay. Wabillahi.
Arrinta maslaxada ah hadayna ka shanqarisay oo geedka hoostiisa lagu dhammaynhayo, Soomaalidu dhaqan bay u tahay, waxyaabo badanna way kusoo xaliyeen. Khatar intee dhan bay ku tahay in qofkii uu berri fal sameeyo, beri dambe fal sameeyo oo uu ku dhiiran waayo inuu cabsado arrinta maslaxada?
Arrinta maslaxada waa arrin fiican.
Ama xeer dhaqameedka.
Xeer dhaqameedka waa arrin fiican. Waxay ku fiican tahay dhibaato badan oo maxkamadda ay ugu fiican tahay, meel ay ugu fiican tahay jirta, sida falalka dhibaatooyinka ay bulshada isu geystaan dadka, sida xoolo dhaqatada, dadka isku haysta bolootyaha ama meelaha la dego, dadka isku haysta arrimo kale oo ganacsi la xiriiro. Dhaqameedku waa arrin ay xallin karaan, ileen waa wax la ogol yahay. Maxkamadda midda keli ee dowladda ay furatay maaha maxkamad kala tuuran. Dadka waxay qabaan dhaqan ay horaan maxkamadda intii la bilaabin ka hor wax bay ku dhaqan jireen. Way fiican tahay qofaa qof dakray ama laba qofaa isdigaashay, xoolo dhaqataa biyo daaq isku dagaalay, waa isdakreen, ayaga ayaa xallin kara. Laba qof oo magaalada dhexda dhib isu geyst waa la xallin karaa. Waxa aan la xallin karin ee odayaasha iyo xeer dhaqameedka uu ku socon karin waxaa waaye faldambiyeed la xiriira caruur. Faldambiyeed oo faraxumeyn caruur la xiriirto laguma xallin karaa. Waxaana dhacda mararka qaar qofkii la xiray ee dembiga gees dembiilaha ahay in la yidhaahdo, war waxaa naga xiran nin boqolow ah, maxkamadda lacag haa la raadiyo, ninkii keeska aan maxkamad la geynin, ciddii dhibanihii lacag haa la siiyo. Lacagtii idaheedna odayaashii geedka fadhiisatay ayaa kala qaybsata. Canugii dhibanaha lacagtii idaheed ma gaarto, wixii ka gaaraya iska yar hadday gaartana. Marka waxaad dareemi kartaa in qofkii asaga ahaay uu biri ku dhiirado dembiga asaga ahay, ama kuwo kale oo og ay ku dhiiridaan, maxaa hebelba beri wuu kufsaday, ama la yidhaahdo fal dembiyeed maalin kale hadduu dhaco qofkii kale oo geysta la xiro, in la dhaha liisu xeer dhigto, oo waxay keenaysaa adinka shalayto gabadhiina markii la faraxumeeyey waxaan idin siinay lacag 20,000 ah, 30,000, 100,000 aan idin siinay, afar qaalmoodolo aan idin siinay, laba neef oo geel aan idin siinay. Marka waxay noqonay xeer in dhaqan soo socdo, kaasna wuxuu sii dhiirigelinay falki inuu sii socdo. Marka waxaa ka fiican in la ciqaabo, in qofkii asaga ahay maxkamad la geeyo, lagu markhaati furo. Haddii laba qof, saddex qof la xukumo, Arrintan way yaraan lahayd.
Way cabsan lahayd.
Waa cabsan lahayd. Waxaad aragtaa macallinkii la xukumay Gaarisa la xukumay, ku kale sharcigu ku dhiiriday, kuna hadda miiska wuxuu ii saaran yahay iskuul ku yaala Dhagaxley, in macallin uu gabar ku cabsigeliyey haddii aad xiriir ila yeelan wayso iskuulka waa ka tegi. Hooyadeedna maamadii dhashayna canugaas ay u dacwootay maamulihii iskuulkaas, ilaa haatan aan laga qaadin tillaabo. Waa arrin maalin ka hore liisoo sheegay oo hadda miiska ii saaran. Oon ka codsanay xalito in ninka educationka, idaaradda waxbarashada u xil saaran, in arrinta iskuulkaas la galo baaritaan, wixii ka jirana liisoo sheego, si haddii falkaas ay cunugtaas waxay ku dhacday gabadha inay iskuulkii ka tagto, hooyadeed waxay ku qasbanaatay gabadheeda iskuulkii dadweynaha inay ka bixiso oo iskuul shaqsi ah oo lacag laga bixin oo tabar u haynin inay geysato, ayadoo ka cabsanayso macalinka goodinta uu ku hayo gabadheeda inay gabadheeda ay marka dambe isdhiibto ay dhibaato loo geysto.
Waa gartay. Arrinta kale muhiimka waxaa weeye oo mararka qaar marar badana dhacdaa ama aad is dhihi karto waa macquul inay hawsha qayb ka noqoto, isticmaalka muqaadaraadka dhalinyaradu isticmaalayaan, ma kula tahay inay qayb ka tahay in dhalinyarada wiilashu kale ku dhaqaaqaan falal aan caadi ahayn?
Afan Barud, waa mahadsan tahay. Falalka ay dhalinyarada ku dhaqaaqaan laba shay ayaa ugu badan inay keento. Mid waa ka dhawaajiso, waa midda muqaadaraadka. Muqaadaraadka wuxuu ka qaataa qeyb weyn in falalka faraxumeynta caruurta lagu kaca. Waxaa kaloo kasii daran social media iyo qalabkan la isticmaalo oo telefoonada iyo waxaan la daawda ee internetka ku jiro ayaa ugu sii badan dhalinyarada inay saameyn ku yeelato oy falalka ku kacaan. Muqaadaraadka caruurta inay dadka falka muqaadaraadka cuna waxaa laga yaabaa mararka qaar inay oo falkan ku kaca inay ka yar yihiin aad u malaysaa dadka waxa ay bulshada ka arkeen, social media ka arkeen, inay in laga inay ka yar yihiin.
Ka yaryihiin kuwa muqaadaraysta.
Ha. Marka qaabkan social media ayaa waxa ugu badan wixii ay ka arkaan. Ilaa caruurtan hataa haddii wax ay sameynayeen waxay ka fiirsan karaan muqaadaraadka qofka cuna waxa laga yaabaa inuu ka fiirsanin waxaas oo muqaadaraadku maskaxdiisa ay doorsoonto uu fal ku kaca. Laakiin dadka caruurta isticmaalaysa, caruurta ayagoo yaryar ayaa waxaa loo dhiibay telefoona smartphone ah oo wax weliba caalamka ku jiraan. Marka waxaa ogaataa falalka ugu badan waxaa keenahaya hadda social media iyo smartphone.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd waalidiinta iyo guud ahaan bulshada?
Waxaan ugu baaqi lahay waxay tahay bulshada kow, waalidiinta waxay layaceen ama ay ka jiifteen mas-uuliyadda waalidnimo. Mas-uuliyadda waalidnimo waxaa la doonayaa waalidka caruurtiisa goobta waxbarashada, iskool ha ahaato, dugsi ha ahaato, inuu asaga wado uu ku simo, ama gaari ha ku qaado ama ha la lugayo, asaga ayay u taallaa waalidka in lagu simo caruurta waxbarashada. Waxaa kaloo dhaqan ahoon waalidiinta ka rabnaa in caruurta markay bogaan saacaddii waxbarashada, waalidiinta waa inay caruurtooda ayaga soo galbistaan oy soo cidda keensadaan. Haddii dabagal noocaas la waayo, waxay noqonaysaa caruur waalidiin badan inay caruurtooda ilaa class iskuulka dugsiga primary akhristaan, secondary akhristaan, canugoodina wuxuu ku sugan yahay ogeen. Waa falalka dhaca. Marka waxaan leenahay waalidiinta ha foojignaadeena, caruurtooda yay ku aaminin qof kale. Caruurtaada saacadda iskuul dugsiga laga soo baxay haddaad ka wayso, canugaadu cidda imaada, waa inaad walwal bilowdo, dhahdo canugey muxuu ku maqan yahay, casharaa lagu reebay, sheekada hadda way dhaaftay. Marka waxaan leenahay waalidiinta ha ilaashadeena caruurtooda, saacadna yay u ogolaanin qof kale oo ayaga dhalay aan dheheen, hooyadii aabihii aan dheheen, caruurtooda inay waqti ay la qaataan ama ay fursad u helaan. Caruurta saacadda waxbarashada markay ka yimaadaan waa in gurigooda lagu hubiyo. Waxaa dhacda mararka qaar in la ilaaliyaa gabdhaha keliya la dhahaa guryaha joogeen, wiilashan aan la ilaalin. Dhibaatada hadda wiilasha hataa waxaad aragtaa faraxumeyn keesaska hadda aan soo sheegno waxaa kamid laba kees. Marka caruurta waalidiinta mas-uuliyadda waalidnimo ha qaateeno. Waxaa kaloo ugu digaynaa macallimiinta, ama ha ahaadeen kuwa iskuulka ama ha ahaadeen kuwa dugsiyada. Waxaan ugu digaynaa inay foojignaadaan, caruurta ay wax barayaanna ay faraha ka jiidaan. Caruurta waa caruur, ma rabaan caruurta inay noqdaan. Caruurta waxaa loo dhiibaa oo wax bari kara qof mas-uul ah, waalidna ah. Ma la rabo qof sida ay duurta ama dhurwaaga caruurta ku noqonaya, ma rabno inuu qofkaas macallin ka noqdo.
Waxaa kaloo ugu digaynaa dadka iskuullada maamulaan, ama iskuullada shaqsiga ah ama iskuullada dadweynaha. Waxaan ugu sheegaynaa inay macalimiinta ay iskoolada joogta ay caruurta ku fasixin, caruurta laga foojignaado oo macalimiinta dabagal lagu hayo dhaqankooda iyo siday wax u maamulaanna laga warqabo iyo siday iskuulka caruurta ula dhaqdaan. Mararka qaar macalimiinta caruurta way cabsigeliyaan gabdhaha qaar, waxayna cabsigelintaas sheegtaa inay gabadhii isdhiibto oo dhibaatada loo geystay ay sheegan wayso, ay soo report gareyn wayso. Maamulada iskuulkana mararka qaar waxay la saftaan oo la dhinac maraan macalimiinta. Falalkaasna way dhaceen, haddana arrimaha way soo kordhayaan. Maxaa yeelay hadda intaan arkahaya saddex case ee toddobada la register gareeyay maxkamadda dhexdooda waa cases la xiriira.